Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka maskaxda. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dr Jibriil Muuse oo ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka dhimirka. Wuxuu haystaa shahaadooyinka MD ama medical director waxaa loo yaqaano, MSc, waa psychiatrist iyo weliba sidoo kale public health. Dr Jibriil wuxuu leeyahay khibrad aada u ballaaran oo arrimahani ku saabsan, waxaana rajaynayaa in aan dhammaantayadu ka wada faa'iidaysan doono. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna bartaad hadda naga daawanaysaan ayaad wixii su-aal ah inoo soo dhigi kartaan si aan fursad ugu helno dhakhtarka fadhiyada dambe ama kulanada dambe aynu la yeelan doono in aan ku weydiino. Marka hore soo dhawow, Dr Jibriil.
Aad baad mahadsanta, Cabdirasaaq, fursadda adigu marti qaada inaan xafiis kugu yimaado.
Maasha Allah, adigana aad baad u mahadsan tahay in aad maanta noo timid. Dadka Soomaaliyeed nagu xiranna aad jeceshahay inaad u faa'iidayso cilmiga Ilaahay ku siiyey. Marka ugu horeysa, maanta waxaynu ka hadli rabnaa waxaa loo yaqaano caafimaadka maskaxda, dadka qaarna loo yaqaano caafimaadka dhimirka, afka qalaadna mental health loo yaqaano. Haddaba caafimaadka dhimirka, si aan u fahano waxa aynu ka hadlayno, muxuu yahay horta caafimaadka dhimirka? Maxaa laga wadaa?
Okay, caafimaadka maskaxda waxa weeyaan waa wax kasta oo la xiriira caafimaadka maskaxdeena ama badqabka caafimaadka maskaxdeena ama dhimirkeena. Marka waxa weeyaan, markaan naano aan qeexno kelmaddan mental health, waxa weeyaan ama cudurrada dhimirku wax kasta oo qofka maskaxdiisa saameeya. Markaa si loo qeexo, dhowr qeexdimaa jira ligiska waa adduunka o dhan la isku raacsanyay, waa ka Hay'adda caafimaadka adduunka ay qaadatay marka laga hadlayo cudurrada maskaxda.
WHO.
WHO. Marka waxay qaacida u sameeyeen. Qaacida waxa weeye qofka maskaxdiisa waxaa muhiima oo laga maarmaana inuu si caadi dadku la macaamilo. Waxay ku dareen shay kale muhiima in mujtamac uu ka mid yahay uu contribution ku celiyo. Maaha keliya inuu maskaxdiisu fiicanta, dadka la sheekaysan karo, danihiisa qabsan karo, reerkiisa kasoo bixi karo, xitaa inuu mujtamac u leeyahay contribution.
Qof dadka anfacaya.
Anfacaya.
Inuu yahay.
Waayo cudurrada maskaxda waxyaalaha lagu qeexo marka la qeexay sida buga Amerikaanka ee cudurrada maskaxda oo kale, waxay eegaan oo muhiima mar kasta, waxay isticmaalaan criteria. Waxaa la eegaa qofku sida buu shaqadiisu tahay, functionality, xagga familigiisa, xagga shaqadiisa iyo xagga mujtamaca. Marka cudurrada maskaxda waxaasoo dhan bay bedelaan. Masalan, adigoo ah nin shaqaysta, meel tega, hawlaha qabsta, reerkaaga maamula, noloshaada ka haddaad doonto tacliin dhigta, haddaad doonto business leh, matal in laisku xusamo waxaa kamid ah inuu waxaasoo dhan aad dib uga gurato. Qofku wuu joojinaya noloshiisii ama halkuu lagu yaqaano. Qofkas wuxuu leeyahay baseline, anu baseline ba leeyahay, Cabdirasaaq baseline oo mujtamac oo dhan Minneapolis ku taqaano, qof mas-uula oo shaqaysta oo intaasoo howlaad qabsada. Waxaa la arkaya qofkii oo marka ugu horeysa dib u guranaya, balaamahaagii baad ka soo baxay, shaqadii laguu dirsaday aynaad buuxinayn. Deedna astaamo qofku yeelan. Astaamaha maskaxda waxa interested ay ku yihiin keliya maaha maskaxdaada keliya, laakiinse waxaa keeni karaan astaamo jirka ka imanaya, kuwa ka imanaya dareenkaaga, emotionka iyo dareenkaaga, feelingkaaga, iyo astaamo psychological ah inta buu leeyahay. Marka waa cudur astaamo badan leh.
Marka waxaad leedahay, Caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxda waa isku xiran yihiin bay.
Isku xiran yihiin, of course, way isku xiran yihiin. Waxaa muhiima cudurrada maskaxda badankoodu waxay leeyihiin oo kale astaamo jireed. Masalan, hurdadoo kale waa physical symptom, appetite-ka cuntada waa physical symptom, miisaankaagu inuu kordho ama yaraado waa astaan jireed. Laakiinse haddana waxay noqon karaan astaan maskaxdaada ka warrami kara.
Ha, qofka oo cayilaya haddii la arko ama cuntada aan cunaynin, waxaa laga yaabaa caafimaadka Maskaxda in lagaga jiro.
Waxay noqon maskaxda door ku leedahay. Masalan, cudurka niyad jabka oo kale, depression oo kale, waa mood disorder oo cudurka dareenka haddii af Soomaali lagu macneeyo. Kaasoo kale wuxuu leeyahay astaamo badan oo jireed. Waxaa ka mid ah appetite-ka, hurdada, waxaa ka mid ah miisaanka. Marka waxa weye cudurrada maskaxdu maaha inay maskaxdu keliya ku dhacaan, jirkana way saameyn karaan. Masalan, cudurrada qaarkood qaar ka mid ah waxay qofku diidaan inuu cuntaba cuno, biyana cabo, cuntana cuno. Masalan, conditionska ka mid yihiin catatonia. Af Soomaali kuma garan catatonia wax lagu idhaa. Kaasoo kale kasoo qaad, waxa weeye qofku wuxuu joojinaya inuu cuntadoo dhan cuno. Qaarkood waxay yeelanayaan nashaad fara badan, high energy.
Waayo Cuntada u joojinaya?
Waxa u joojinaya because maskaxdeenna ayaa amarka siisay inaan gaajoono ama cunto u baahan. Maskaxdeena ka timaada dareenka.
Qofkii maba dareenkii baa maba lahaba.
Dareenkii baa ka lumaya.
Gaajada.
Dareenkii baa ka lumaya.
Senseski baa ka lumay.
Senses baa ka lumaya inaad dareento. Halkaana Ilaahay maskaxdu geliyey meesha laga dareemo gaajada ama dheraga. Ilaahay maskaxdu dhigay.
Waa tahay.
Markaa sababtaasay kuu tusaysaa in cudurrada maskaxda iyo cudurrada jidhku ay isla socdaan. Marka qaacidada waxaan ogaan intentional loogu soo qaatay inaan cudurrada maskaxda aynu fahminuun in wuxuu maskaxduna ay tahay.
Tahay.
Sheekadu way ka ballaaran tahay maskaxda.
Jirkana calaaqay la leedahay.
Sheekada cilaaqa leedahay.
Maxay tahay marka calaaqada ay la yeelan karto, maadaama jirkii iyo maskaxdii aan isku xidhnay, xagga spiritualka iyadana calaaqa ma la leedahay?
Of course way la leedahay.
Ilaan waa qaybta saddexaad ee qofka bini aadamka aan la arkin.
Of course, markii ay culimada ka shaqeysa cudurrada dhimirka ay eegayeen qofka maxaa sababi kara ama shape garayn kara qofku inuu yeesho mental illness, ama sidee baan u maamuli karnaa qofku hadduu xanuunsado, keliya ma eegaanuun inuu cudur ka yimid jidhka ama biological waxay eegaan psychologically, cilmi nafsigeena wax ku wareegsan.
Ha ha
Deena shay kalaa jira, mental illness waa social problem. Deena waxay eegaan social issueska qofku wareegsan. Waayo waa cudurrada kale way leeyihiin, laakiinse cudurrada maskaxda social issue badan bay leeyihiin. Laakiinse markii dambe ay saa u eegeen, waxay yidhahdeen may qodobka afraad aynu ku darayno haddaan cudur maskaxda ka shakeyno formulationkiisa ama inaan fahno qofka guud ahaan, waa inaan ku darnaa spiritualkiisa. Waa qodobka afraad iminka.
Macnaha qofka diintiisa iyo iimaankiisa intay la egtahay.
Absolutely, waayo waxaan ognahay in qofka diintiisa, diintu doona haysto, inay qofka ka ilaaliso cudurrada maskaxda inuu ku dhaco ama hadduu khatar weyn ku jiro. Masalan tusaale ku siinaya suicidality, inuu qofku isdilo. Diintu waxay leedahay protective factor weyn bay leedahay qofka ka ilaalinaysa. Qofku inuu xitaa bogsado diintu door weyn bay ku leedahay. Waxaasoo dhan waa on record.
Waa tahay.
Marka waxa weeye diintu waa muhiim. Diintu qofka waxay ka ilaalisaa mental illness. Deedna waxay yidhahdeen markay saa u eegeen, diintu waa protective factor, qofku waxay ka ilaalisaa mental illness ama inuu si xun ugu dhicin ama ku dhac. Taa macnaheedu maaha qofku isagoo diin fiican leh oo taqiya oo sheekh uu ku dhici karaa Absolutely, sida uu damcaanka iyo kansarka uu dadka ugu dhaco.
Inuu isla hadlaa laga yaaba.
Waayo inaga dhaqankeena waxaa ka mid ah in ay isku dhow yihiin diinteena iyo dhaqanka Soomaalidu isku dhex jiraan. Waa inaga waa keliya muslimiin uma nihin, dhaqankeenana uu ku dhex jiraa.
Ku dhex jira, ha.
Marka way israacsan yihiin, waa compatible dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqankiisa wuu soo socdaa.
iyo diinta
Marka shayga muhiimka waxa weeye uu qofku uu yeelan karaa isagoo leh sheekh. Xitaa anigu practice-kayga dad badanoo musheekha, dad quraan xafisay, dad xaafidiina ayaa mental illness yeesha. Macnaheedu ma aha inay maadaama protection waan hubnaa, laakiinse haddana way yeelan karaan.
Waa tahay. Maadaama aad ka dhawaajisay mental healthiga ama caafimaadka maskaxda ama xanuunada maskaxda haddaan dhahno, marna caafimaad baan isticmaala, marna xanuunkaan isticmaala, laakiin waa sida la rabaa loo isticmaali karaya.
Af Ingiriiskuna waa saas.
Af Ingiriiskuna saas ayay ku tahay, ha, oo macnaha dhanka loo isticmaalaba way shaqaynaysaa. Waa time isku bedelo wey. Maadaama qof walba uu ku dhici karo, noocyada qofka ku dhici kara ama disorderada mental healthigu maxay yihiin?
Waa sax wey. Cuduradan ma kala soosoco la ablaablaynayo, waxaa loo kala soocsoocaa siday u kala khatar badan yihiin. Qaarkood waxay u bixiyeen cudurada caadiga ah ee mental illnesska, marka common bay yidhahdeen, waa iska caadi.
Common mental health
health disorders. Marka waxaa ka mid ah niyad jabka, walwalka iyo mukhaadaraadkii kuwaas, OCD-ga kuwaas kale waa iska common. Qaarkoodna waa kuwa safiira oo aad u kulul. Kuwaas waxaa ka mid ah schizophrenia, inuu qof isku dhex yaaco, depressionku soo galaa markuu aad u liito, maxaa la mukhaadaraadku ay ku jiraan, personality kuwaas waa kuwa ka mid ah kuwa aad ku dardaran. Marka markaad eegto cudurrada maskaxda ku dhaca si loo nidaamiyo, WHO duna waxay leedahay style loo raaco oo book dhan bay WHO du leedahay ay ku xareeyeen cudurrada adduunka oo dhan ka dhaca. Marka cudurrada dhimarka waxay ku dhex dareen cudurrada neefasyada iyo kuwa balwadda, kuwaas israaciyaan. Saddexdaas oo yar walaalo marka dhinac laga eego Way isku dhow yihiin, wayna isla socdaan.
Way isku dhow yihiin.
Masalan qofka stroke loo kale, depression oo kale ku dhici kara. Marka way isla socdaan, way isweheliyaan. Marka cudurradaasi way badan yihiin. Masalan Amerikaanka kale waa laa 70 plus. Marka waxa weye cid kastana ku dhacaan. Kuwa waxaa jira carruurtan ku dhaca, waxaan dhahnaa waa carruurtun bes khaas.
Qaarkood waxay ku dhacaan da'da dhexe, qaarkood waxay ku dhacaan da'da waaweyn, qaarkoodna da' kastay ku dhici karaan oo waa vertical. Marka qaar waxaa jira agena specific u ah, u gaar ah, iyo qaar dadkoo dhan ku dhici kara. Masalan depression oo kale age kasta ku dhici karaa. Anu qofka ugu yaraan arkay depression laa wuxuu age 7, 7 jir.
Yuu ku dhici karayaa.
Uu ku dhici karayaa.
Laakiin schizophrenia wuxuu ku dhaca dadka waaweyn.
Nay. Waa soo socdaa.
Haye.
Cudurkaas wuxuu leeyahay specific age groups uu ku dhaco. Depression ko schizophrenia oo kale waa bimodal, dhalinyartan uu ku badan yahay, 15 ilaa 25. Xagga dambena wuu iman karaa.
Waa gartay.
Masalan inamadoo kale waxaa ugu badan da'da 15 ilaa 25.
Schizophrenia.
Schizophrenia oo kale. Dumarka wuu ka yar dambeyn karaa, dhowr iyo soddonka. Laakiin waxaa jira cudurrada qaarkood waxay leeyihiin interesting phenomenon oo la yidhaahdo late onset, qaar iyagoo dadku waaweyn. Waxaa jira nuuc schizophrenia oo 50 jir ku yimaada, ma badna.
Waa gartay.
Dadka waaweyn unbuu yimaadaa.
Bipolarhana ka waran?
Bipolarkuna waa mid kamid a cudurrada ugu caansan. Horta bipolarku wuxuu la walaalyahay depressionka.
Maxaa laga wadaa bipolar? Maxaase lagu
Waxaa laga wadaa, si aad u wada fahno, xagga sare kasoo bilaabi. Cudurrada waxaa loo kala saarsaaraa kolba sida isku raacaan. Matalan haddii uu wuxuu yahay dareenka ama moodkeena, waxaa lasku yidhaha mood disorder. Marka kuwaasaa laba u kala baxa: midna waa bipolar, midna waa major depressive disorder. Marka depressionku bipolarna uu ku dhex jiraa, keligiina uu taagan yahay. Marka su-aashaada waa imanaya maadaama xagga sare ka yimid.
Waa qof marba Marba dhinac u socda.
dhinac u socda. Bipolarku waa gudbayn oo laba qodob, sida north poleka iyo south poleka Ayuu laba pole qof qaadanaya.
Pole kale, ha.
Marna wuxuu galayaa severe depression, niyad jabaya. Mararka qaarkoodna farxadda adduunku galaya.
Marba okay ha.
Marka high buu noqon marka waa laba xaaladood iska soo horjeeda, sida north poleka iyo south poleka sida bipolar, bi waa two, polarna waa labada pole.
Waa laba xaaladood iska soo That's why bipolar Waa qudbigii iyo geesihii, ha.
Waa qudbigii. Ha, saasaa loo yidhi bipolar. Halkaas ka timid. Labada qudub waxaa laga wadaa midna waa depression, waa niyad jab, Midna waa farxad saa'ida.
Midna waa farxad. Heerka ugu sarreysa.
Marka magac buu bixiyeen farxad, ma ay odhan happiness. Waxay u bixiyeen afka psychiatriga mania or manic disorder.
Mania, ha.
Ayay magacaas u bixiyeen, may odhan the happiness. Ilaa afka caadiga waxaad kala garanaya inuu yahay ama happy disorder ama sad. Siduu qof weygo saas. Murugada marka laga hadlayo waa murugo khayru caadiya oo dhinaca kale oo low mood ah.
Anxiety. Low mood.
Dhinaca kalena waa high mood oo koornaha kale. Marka sidee bipolarka lagu gartaa? Labada horta wajuu leeyahay, mid kastaana astaamihiisa dheeraad ku leeyahay. Bipolarku wuxuu leeyahay labuusi kale isagiisa kala baxa. Mid khafiifa oo la yidhaha hypomania, qofkaas hadduu shaqaysan karaa, meeshuu doonu tegi karaa, iyo mid hadduu qabto caadi islaamka uga dhacayo. Kaa waxaa la yidhaha waa type 1-ka. Marka type 1-ka kay aad ku bukoodaan qofku shaqaduu joojinayaa, farxad badan buu yeelanayaa, hadal fara badan, deg deg wuxuu yeelanayaa, awoodo waaweyn.
Qofka marka ma isgaran karayaa in asaga uu waxyaabahan uu qabo, mise dadka kale unbaa garanayo notice garan, mise asaga weli waa isla quman yahay qofka?
Badankoodu markay aadka u bukaan isma garanayaan. Markay aadka u bukaan Isma fahmi karaan, weliba majority badan.
Isma fahmi kara.
Laakiinse waxaa jira cudurrada maskaxda qaar uu insight ku hadho. Insight waxa weeye awoodda ku korto qofkani inuu buko iyo inuuna bukin. Marka dhowr lakab buu sameeyey dadka cudurrada ka shaqeeya. Qaarkood way is yaqaanaan normal inay bukaan, sida qofka macaanka leh uu isku garanaya. Qaarkood waa dhexdhexaad, qaarkood lagamaba dhaadhicin karaba inay bukaan. Marka waxa weeye insightku wuxuu la xidhiidhaa severity-ga cudurka, khatarta cudurku la xidhiidhaa. Xitaa balwadda ka mid ah qaar hataa iyagoo xayshad cabiga ku odhan karaa jiraan anuma buko, ama jaad cunaya.
Waa tahay.
Adoo arkaya jaadkii inuu nolosha ka riday oona xitaa meedhan karin.
Isagu ma fahmayo waxaas.
Isagoo ma fahmayo waxaas qaarkood. Marka waxaa fikradda waxaa la yidhaha insight.
Dad badan Haddaa waxaad ka dhawaajisay in mukhaadaraadka iyo mental healthiga ayagana calaaqa ka dhexayso, maxaa isu geeya labadaas?
Psychiatrigu baa u gaara. Waa su-aal fiican weeye. Keliya cilaaqaad kama dhexayso, waa isla socdaanba. 50% dadka mukhaadaraadka leh waxa ku lamaan cudurrada maskaxda, saas weeye.
Qofku uu xanuunsaday.
Si xanuunkaasi haya uu isaga baabi'iyo, wuxuu aadayaa mukhaadaraadkii.
Qaarkood baa saa sameeya.
Qaarkood, ha.
Qaarkood waxay sameeyaan mukhaadaraadka maaha un inay bartaan Ama mukhaadaraadka keenaya.
Ama mukhaadaraadka keenaya.
Labada dhinac buu u socdaa. Marka waxaa jira nuuc mukhaadaraad oo toos u keena mental illness. Jaadkoo kale waali buu keenaa toos, ama bipolar ka sheekaysa, mania wax u eg uu samayn karaa, depression wax u eg uu samayn karaa, wuxuu samayn karaa waali cad. Inagu waalida waxaan u naqanaa psychosis. Psychosisna toos uu keenaa. Oo jaad waxaad ku garanaysaa markaad ka joojiso. Balwadda waxaa lagu gartaa inay mental illness keentay. Markaad ka socdo, ka joojiso, uu jirku iska meedho ama dawo lagaga meedho, uu ka baaba'aya, istaagaya.
Intuu balwadda isticmaalayana
Oo intii balwaduun baa keentay. Taa waa inay dadku inala fahmaan marka.
Hadduu marka qofka balwadda joogteeyo, maskaxdiisana dhib badan baa sii gaaraya.
Taasna Absolutely. Ma haddii uu balwadda joogteeyo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, maxaa dhacaya? Maskaxdeena sida u samaysantuu bedelaya. Wuxuu ku dhacaa meelo maskaxdeena ka mid ah oo bedelaa jira. Masalan inaan wax controlno, qofku waa inuu shaax markaad u baahatay iyo biyo, waa inaad garan kartaa markaad u baahan tahay iyo markaad u baahnayn.
Waar.
Mukhaadaraadku muxuu sameeyaa? Qofka controlka ka luma, balwaddaa controleysa. Marka oo adoo steerinka gaariga waday lagaa qaato oo qof kale gaariga wado wey. Imagine that. Saa sameeya mukhaadaraadku. Qofku wuxuu ka qaadaa controlka keliya. Intaa ma sameeyo, wuxuu bedelaa socialisaan inagu dadka ula macaamilno, shaqo teg, xaaskaaga, caruurtaada, noloshaada. Wuxuu keenaa khatar. Qofka arkaya inuu khatar gala ku jiro, khatarta kama joogsanayo. Khatarta maxaa ka mid ah? Qofku inuu homeless noqdo kasoo qaata.
Khatar weeye.
Waa khatar. Qofna ma ogola inuu homeless noqdo. Tusaale kale, qofna ma jecla gaarigiisa inuu geeyo 180, 200 oo mile per hour. Laakiin qofka balwadda cabe wuu samayn karaa saas, isagoo dharkiin consequence ka imanaya khatartaas.
Maxaa yeelay maskaxdii sheegi lahayd baa xanuunsan.
Ayaa xanuunsan. Marka isagoo control ma leh. Wixii ka hor yimaado isagoo gaarigu marsiinaya ama isagaa la marsiin.
Waa tahay.
Marka controlka ule. Midda kale wuxuu sameeyaa mukhaadaraadka, interesting, ta afraad, inuu jirka u bedelo, jirkaa barta. Masalan hadduu ku mirqaami jira laba mijood ama uu hay ku gaari jira laba xaboo dhalo khamriya, maanta kale wuxuu baahaya 10 xaboo dhalo khamriya ama hal marduuf oo jaada. Hadduu marijuwaanada ka cuni jiray xabad ka nuugi jiray, maalinta kale shan buu u baahanaya, 10 buu u baahanaya, ma joogsato. Markuu waqti joogaba dooskii buu kordhinaya.
Jirkii waa la qabsanaya.
Jirka waa la qabsanaya oo sababta mukhaadaraadka lagu garto. Deedna hadduu joojiyo maxaa dhacaya? Ileen wax badan buu qaadanaya ma withdrawal baa ku dhacaya, jirkii baa xanuunsanaya.
Withdrawal symptom waxa
Withdrawal symptom waa maxay? Jirkii baa xanuunsanaya oo odhanaya wixii aan cunayay mee. Markaa astaamuu yeelanaya. Khamriga astaamo lagu gartuu leeyahay.
Marka taasi
Jaadku mid uu leeyahay, mid kasta oo boardka mid kasta.
Waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo mukhaadaraadka iyo waxaan addict ku ah, oo inta badanna waxaa loo haystaa dembiyo oo ma aragtay shoplifting ama dukaan wax ka xadeen ama wax qof wax ka xoogaan wax sameeyeen. Marka ma waxa u keenahaya dhibkan oo bahashay raadinhayaan bay wax walba u sameynhayaan si ay u helaan?
Wax kasta si uu helo bahashan, ma cir iyo dhul buu korayaa.
Marka jirkii uu dhaho wixii baan doonayaa.
Wixii baan doonaya markuu jirka idhaa, waxa weeye waa markuu withdrawal yeesho ama uu u baahdo dooskii uu qaadanayay, wuxuu doonuu samaynaya. Waayo hore astaantii koowaad maxay ahayd mukhaadaraadka? Qofku inuu control ka lumo, isagoo og in hadduu shoplifting sameeyo ama qof uu boobo ama qof uu baaskoolad ku qabto, consequence inuu yahay jeel tegayo wuu ogyahay.
Waa tahay.
Laakiinse bahashan ayaa control ka qaasa.
Marka ma dhihi karnaa
Iyadaa wadata markaa.
Iyadaa wadata. Midda kale, dadka caadiga ah ee miyirkooda qaba waxba aanan qabin, dadka waxaa laga yaabaa marka qaar inay qofkaasi dhahaan ruuxani kasb u sameynayaa, ha la dila ama kan ha loo sameeyo, oo stigma waxay ka noqonaysaa maanta waxaan ma aha wax laisku ceebeeyo ee waa qof xanuun haya wey oo caawimaad u baahan.
Absolutely. Anu mukhaadaraad Anu saasoo sharxa.
Even though wuxuu sameynaya wax khaldan yihiin.
Mukhaadaraadku waxa weeye waa medical condition. Isma yaryeelay qofku. Kibirka maaha, qof xun maaha qofka mukhaadaraadka isticmaala. Qof xitaa insaan inala mida weeyaan. Sida aan u aragno macaanka, subaga, nimo jinwareenka, infectionka, si lamida waan u aragnaa mukhaadaraadka equal. Waayo addictionku ama mukhaadaraadku waa medical condition. Waa la ogyahay inuu medical condition maaha, xitaa mental illnesska uu ka mid yahay dhinac. Haddana dhinac buu keligii u taagay asay Addiction medicine waa medicine.
Waa tahay.
Xitaa medicineta marka la eegayo, isagoo lagu takhasusaa, maadaama cudur caadi wey markaa mukhaadaraadku. Su-aasha kale ayaan doonayna ku adkeeyo ah, dadku qof xunba qofka u arkayaan ama way stigmatize garaynayaan. Waa inay u arkaan qofkan inuu yahay qof buka. Waalidku waa inay u arkaan qofka mukhaadaraadka qaba inankoogii oo ka xanuunsaday ama uu ku dhacay qabsan ama uu ku dhacay oo saas oo kale.
Malaria ku dhacday.
Malaria oo kale, waa in saa u arkaan.
Sidaas.
Waa saas wey.
Xanuunada kale u daryeelahay, kana u daryeelahay.
Saa waa in loo daryeelaa.
Waana guriga laga tuurin.
Iyadoo guriga laga tuuri weeyaan. Waayo sabab bay uga tuurayaan, aan waalidka ma canaananayo. Waayo qofkan wuxuu sameynayaa boundarygii buu luminaya qofkani.
Waxyaabaa aan loo dulqaadan karin.
Waxyaa loo dulqaadanin buu sameynayaa. Masala wuxuu sameynayaa gaarigaagii ayuu kaa jijibin karaa, uu qaadan karaa, uu ku xadi karaa. Ila qofkan balwadii waa wadatay. Isagu lacag buu u baahan yahay, meesha doontaa ka timaada, cirka, dhulka, meesha doonta. Dharka qaarkood, dharka waalidka hooyadood bay qaadan, way iibiyaan. Sababta loo tuuraya waxa weeyaan familiga waxay noqonayaan fed up.
Haddaba sooma habboona markay heerkaasi gaarto in ay caawimaad dibadda ah raadsadaan oo meelaha dadkan oo kale la geeyo ay geeyaan meesha tuuri lahaayeen?
Taas Xaggay tuuri lahaayeen. Iyagna way daalayaan. Oo dee qof hadduu qabsi leeyahay ama macaan leeyahay ama malaria leeyahay, dee qofkii reerkii dhibaato uma geysanayo, aabihiina lama dagaalamayo, oo qofkaa buka ee bustawn huwanaya. Kani wuxuu sameynaya isagoo buka oo qof buka ah ayuu dhib keenayaa. Marka waa inay geeyaan meesha dhakhtarka daweynaya.
Waa tahay.
Halkay ka tuuri lahaayeen. Waxaa laga anigu waxaan ogayay dad badan oo bogsaday oo noloshooda isbedeshay. Horta cudurka mukhaadaraadku hal shay inuu ku xun yaho, ladnaashiisa xun, waayo waxaad ku lamaan mar kasta mental illness on kaba hadhinba, waxaaban kaba hadhinba.
Yaa la socda.
Laba socdaba.
Waa tahay.
Ama depression ha noqdo, ama psychosis ha noqdo, ama bipolar ha noqdo. Marka mukhaadaraad ta kale kuu dheer waxa weeyaan oo aad loo dayaco dadka mukhaadaraadka la nool, waxay leeyihiin cudurrada jidhkuna way ku dhacaan. Bas haddii khamri cabaan oo kale, beerka, wadna xanuun, stroke, sambabada, Cudurro badan baa ku dhaca.
sambabada, waxyaaba badan. Waa tahay.
Xitaa dhakhtarada qaarkood way dayici karaan, waayo haddii qofku stigma leeyahay, waayo in qofkii la eego dhiig kar bay yeelan karaan. Masalan cocaine oo kale heart attack ku keenaa, sida dhiig karku heart attack ku keenaa. Waa cudur caadiya, sudden death, waa qof baa mukhaadara isticmaalo u dhintay.
Waa tahay.
Marka waa cudur keenaya inuu qofkiina xanuunsado physically uuna u dhinto.
Waa tahay.
Marka way qofkii la daweeyo marka stigmada waxaasoo dhan bay luus garaanaysa.
Okay, waa tahay. Wax badan baan ka hadalnay. Waxaan rabaa hadda bal inaad wax yar noo taabato cudurkan asaga hadda aad aadka u qeexnay ee calaamadaha faraha badan leh ee waxyaabahaas lagu gartay si loola macaamili lahaaba. Maraykanka nambarkuu kaga jiraa? Tiradee imise qof ayaa qabta?
Ha, su-aal fiican wey.
Haddii aan number u bedelno.
Okay, horta adduunka o dhan markaad eegto, cudurrada maskaxda waxay kamid yihiin cudurrada ugu badan adduunka. Masalan bisha sagaalaad hay'adda caafimaadka adduunka waxaa ku qiyaastay adduunka o dhan inay ku nool yihiin 1 bilyan oo qof oo leh cudurrada marka. Taa maxayd waxa weeye sideedii qofba hal qof waa adduunka.
Ha, waa number badan.
Waa number ba adduunka o dhan. Markaad eegto Maraykanka, number kuma yara, waxay ku qiyaasayaan 53 milyan meelahaas. Waa number badan wey.
Waa afartii afar ama shantii qofba, afartii qofba hal qof baa.
Hal qof meelahaas, shantii qofa mid.
Mid.
Marka adduunka o dhan waa saas. Wadamo badan oo one out, for example cudurka depression oo kale, waxay ku qiyaasayaan something like shantii qofba hal qof. Waa cudurrada ugu caansan marka la eego cudur insaan ku dhaca. Masalan cudurrada markay mukhaadaraadka kusoo noqdo, mukhaadaraadka oo kale waa 23 million people wadanka wax ku dhow. CDC waxaas ku qiyaasan, waa tiro yar maaha.
Waa tahay.
Marka eeg adduunka oo dhan markaad eegto, 10kii sane ugu dambeysay uu kamid yahay waddanka Maraykanku, waxaa aada u kordhiyay cudurrada dhimirka, waa adduunka oo dhan. Waxaa arrintaa kasii daray COVID-19 oo adduunku sii batay wax. Marka waxa weye waa marka la eego public health
Soomaalida qiyaastii nambarkay kaga jiraan?
Eeg, Soomaalida lama hayo statistics la odhan karo 100% kaasaa run ah, laakiinse waxaa jiray study hore u sameeyey WHO waqti hore oo ku qoran buugtana. That means markay eegeen in dadka Soomaalida leeyihiin cudurrada maskaxda, Maraykan waxaan nidhi depression oo kale one out of five, soo ma? Iyagu waxaa ku qiyaasaya dadka Soomaalida one out of three uu leeyahay Cudurka severe mental health kii commonka maaha, severe mental health disorder.
Saddexdii qofba hal qof.
Ha, qof ka mid ha, marka waa rate sarreeya markaad eegto.
Waa number aad u adag wey.
Markaad eegto, laakiinse ma jiro population level study. Markaad eegayso Maraykanka oo kale, waxaa ka hadlaynaa state kasta unified statistics oo waddankoo dhana oo demographic dadkii oo dhana, dadkii yararaa, dadii da'da dhexe, dadkii waaweynaa. Waddanka Soomaalida oo kale way adag tahay in demographic data ballaaran oo national level la helo, oo dhulka Soomaalida degiin waa dhul meelaha badan oo kamida waa unsafe, lama access garayn karo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka studygaasi isaga laftiisa wuxuu ahaa waqti hore, waxaan ka hadlaynaa 2011, 2009.
Dhib ma laha, laakiin number weyn wey.
Laakiinse ratekaas ku qiyaasay.
Ha, number weyn wey numberkaasi haddii ratekaa lagu qiyaasa, hataa 1 in 5 haddii la dhaha xataa weli number badan wey sida Maraykanka oo kale.
Waa number badan. Marka adduunka oo dhan markaad eegto, one out of eight ka globalka ah, 1.1 out of five meelaha qaarkood. Hal kaloo kale Minnesota oo kale, the rate is something like 800,000 people marka loo eego statekeena dad badan ma joogo.
6 million waa ka yarnahay.
Waa ka yarnahay. 5.6 wax noocaas haddaan khaldanayn. Six ma gaadhin.
Toddobadii qofba qof wey.
Marka eeg waa rate sarreeya markaad eegto 800,000 millionkii waxba kama yara markaad eegto.
Taqriiban.
Marka eeg cudurrada maskaxda adduunka oo dhan way badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Maaha uun xitaa dhulka Soomaalida.
Bas doctor, waa soo gabagabeynaynaa. Bal waxaan doonayaa dadka marka hadda inay fahmeen baan u malaynayaa mental healthiga iyo waxa uu yahay. Maxay sameynaa, caawimaad xagga u raad, taladaad siin lahayd maxay tahay?
Waxay
Talada aad siin lahayd dad kala tacaalahaya.
Waxay tahay talada ugu muhiimsan horta inaan ogolaano cudurka maskaxdu inuu cudur jira yahay awalan, ogolaanshaha number one. Number two, wacyigeena inuu kor u kaco oo cudur kasta aan laga xishoon. Ilaa lagama xishoodo hadduu qofku macaan ku dhaco, ba qof baad aragta ka xishoodo macaan baa ku dhacay?
Maya.
Openly baan uga hadalnaa. Halkaa inaan soo gaarnaan jecelahay. Ta saddexaad, in qofku raadsado care, ama ha noqdo dhakhtar, ama ha noqdo psychologist, ama ha noqdo primary carekiisa. Qofku inuuna ka xishoon. Maraykanka oo kale waxaa kamid ah haddaad primary carekaaga tagto ku weydiinayaan like symptomska depression oo kale. Qofku inuuna ka xishoon. Haddaad bilaa hurdo tahay, waa mental health symptom. Haddaad diiqad dareento, haddaad walwal dareento, haddaad balwad leedahay, haddaad niyad jabsan tahay, hadday dabeecaddaadu ay adag tahay, haddaad wax ku celceliso, Dhakhtar la xiriir.
Dhakhtar la xiriir.
Mida kale waxaa muhiim ah, xitaa haddaad sheekhaaga u tagto qur-aanka lagu akriyo, macnaheedu maaha inaad dhakhtarkana aanad tegi weydo. Waa inaad dhakhtarka tagtaa mar walba. Ceebna maaha.
Labadaba la isku daro.
Mida kale waxaa jira dadka Soomaalida oo kale mujtamac waxa weeyaan problem badan la kulmay, trauma, stress fara badan, poverty, waxyaalo badan waxaa jira sababa mental illnesska. Waxaad moodaa dadka Soomaalida Ratekii baa ku badan, masalan degenaansho la'aanta dhulku ay ka degan yihiin, faqriga baaxadda weyn leh,
Wuu ku badan yahay. Discriminationka.
Markay dhulkan yimaadaan, takoorka wuu keenaa mental illness. Waxaa kamid ah carruurta haddii iskuulka dhiganayaan, bullying, ilmaha La bully gareeyo.
La bully gareeyo.
Qofku inuu identitygiisu khalkhal galo, uu kala garan waayo wuxuu yahay, balwadda, waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. Waxaa muhiima in qofku uu ka raadsado. Waxaa muhiima inay dadku ay si toosa uga hadlaan. Innaga stigma ina culeyskiinu waa stigma, waayo inagu waxaanu naqaanaa mental illness xitaa markaan Afrika joognay, qofkee baan naqaanaa mental illness leeyahay? Waa ninka dharka dhigto keliya naqaana.
Waalan.
Dharka dhig caadi.
Laakiin dadku manoo shaqaysanayo, socdoo labisan baa mental illness qaba.
Absolutely, halkaan u socda halkaas. Markaad ratekan eegta, nambaradan faraha badan leh ee sheegayna maaha dad wada qaaqaawan oo uskaga maaha, lagama sheekeynayo waxaas. Qaarkood waxaa kamid ah cudurrada dhimirka waxay qosol ku yihiin qaarkood dabeecadda qofka ay matalaan, waxayna kamid yihiin personality oo kale. Personality waa qof caadi oo hebel u taqaano oo dabeecad le wey. Marka cudurrada maskaxdu
Mar buu isxirayaa qofkaasi, ma marna waa furfuran yahay.
Ama mamar qab weyn baa ku jira.
Ma mar baa qab weyn ku jira, ma marna si kale noqonaya.
ama kibir ama waxyaalo fara badan ma garanaysa, ama isla weyni. Waxaa jira qof bas, waxaa kamid ah cudurrada personality-ga mid haddii wax kasta lagu idhaahdo oo qofka dependent personality oo kale tusaale ahaan. Dependent waxa weeye qof qof kale ku xidhan, waa qof aan go'aan ba qaadan karin, waa qof la iska wato.
Mar walbaba.
Mar walbaba way jiraan dadkaas.
Waa mental illness.
Uu kamid yahay mental illness kamid yahay, tusaale ahaan oo kale. Mid waxaa jira markaan waddankeenii joognay, dhulkeenii joognay, mid miyaad maqli jira weysadu ma xidhanto hebel, weysadu ma xidhanto, ma maqli kamid mise waad maqashay?
Ha, aad wax badan.
Ku celceliyo mar kasta.
Ha ha ha
OCD waa mental illness. Hebel rooxaan baa gashay, hebel xaj kusoo tukada, ma maqashay?
Ha, waa mental illness.
Waxyaalo fara badan baa jira xitaa dhaqankeena ku jira oo inagu iska nidhaahno qofku waa suufi, waa xayraan.
Hadda ugaasada iyo doctorada bay gashay.
Cid kasta Way gali kartaa.
Taytalada bay hadda gashay. Haye.
Qofku hadduu title una lahayn uu qaato, ma waxay Ama uu raaraadiyo kalsooni la'aantoo kale ama wax weyn uu isku qaado, way dhici kartaa inay personality issue ay tahay laga yaabaa.
Ama uu raad raadiyo.
Laakiinse qof waxa loo baahaya marka saa loo eegayo in maxaa la yidhaha qofka la eego, maxaa la yidhahda overall assessmentkiisa. Laakiinse xeer Maraykanka oo kale xeer baa jira, qof kuma sheegi kartid mental disorder like politician ama cid kalaa unless qofkaasi la diagnose gareeyay. Waxaa jira waxyaalo badan oo ethicska iyo xeerka caafimaadku ilaalinaya jira oo qofka dad arkaysa xitaa inuu personalitygiisu wareersan yahay, inuu qofka laga hadlo maaha.
La ilaalinayo. Sax ma aha.
Qofkiina la takooro, ila qofki sharaf buu leeyahay.
Walaqad karamnaa bani aadam.
Qofku sharaf buu leeyahay, wuxuu doonaa haado qofku.
Waa tahay.
Qofku sharaf buu leeyahay. Xitaa ka homelesska ee addiction kale macnihiisu maaha inaynu hoos u eegno, waayo waxyaalo intaan hadda ka dhamayn, waxyaalo badan oo waxaa jira qofka u diida inuu bogsado, mental illness buu ku leeyahay ama mukhaadaraad leeyahay, waa in si xun loola dhaqmaa ka mid a ama la quursado, ma fiicna.
Waa tahay.
Waayo waxaa jira ama emotionally waxaa dhacday mararka qaarkood, eeg, qofkii waa kaa buka, qofkii haddaad mar kasta la dirirto, hadalka ku adkayso, ma bogsado. Taa waan ognahay.
U dabci.
In loo dabciyo, naxariis bay u baahan yihiin dadka. Midda kale waxaa jira oon hadalka ku gebagabeynayaa, dadka cudurrada maskaxda ku dhacaan iyo balwadahu waa dad kamida dadka aynu naqaano af Ingiriiska vulnerable people, waa dad nugul. Innaga dhaqankeena maxaa kamid ahaa in qofka waalan magaaladu dhan, carruurta dhan inay dhagaxaa soo gurtaan ay shiidaan.
Ceerin jireen, ha. In dadka xuquuqdooda la ilaaliyo.
Markaad eegto In xuquuqdooda la ilaaliyo waxaa kamid ah xuquuqda, waxaa kamid ah oo kale waxay eegeen wadamo badan ayaa ah dadka violentka ah, ma dadka waalwaalan baa mise dadka caadiga ah?
Dadka caadiga baa ka waalay.
Dadka caadiga ah oo ka violence badan dadka waalan.
Yaa ka Violent badan, ha.
Way dhici kartaa inuu nin waalan intuu qori soo qaato ama kaniisad tago ama masaajid tago ku furo.
Dad laayo way dhici
Way dhici kartaa, laakiinse dadka kale kama dhib badna. Lawkaa dad badan dad badan way takooraan, takoorka keenaya in fikirkaa la qaato ah inay violent yihiin ama ay aad u dhib badan yihiin.
Waa ku fahmay, ha. Waa tahay. Doctor, aad baa umahadsan tahay.
Aad waa mahadsantay. Adaa mudan.
Jazaak Allah khayr. Adaa mudan. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynu kaga hadlaynay caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka maskaxda. Waxaana marti noogu ahaa Dr. Jibriil Muuse oo arrimahani aad ugu takhasusay, wax badan nala wadaagay. Kulamadan iyo kuwo kale waa idiin soo wadnaa. Waxaynu rajaynayna in aad uga faaidi doontaan. Wixii su-aalna noo soo dhiga barta Facebook ee YouTube-ka hadda naga daawanaysaan. Waxaad la socodsiinay barnaamijkan uga Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.